Bismillahi raxmaani raxiim. Subaxa wanaagsan dadkayna dhegeystayoodii lahaantiinba, halkani waa idaacadda Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadaynu saaka idiin hayno warkeena kuwooda ugu dooro. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay inuu talada doorashada dib ugu celin doono xildhibaanada golaha shacabka kadib buuq iyo sidoo kale khilaafaad xoogan oo ka dhashay muddo kordhintii loo sameeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxda maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug oo markaasi ka hadlay mowqifkii ay qaateen islamarkaana kaga soo horjeesteen muddo kordhintii loo sameeyey madaxda dowladda Soomaaliya. Muwaadin Soomaaliyeed oo goobtiisa ganacsi oo ku taala Minneapolis lagu dhex dilay. Gudoomiyaha golaha shacabka oo xildhibaanada u diray warqad ku aadan kulan uu dalbaday madaxweyne Farmaajo, kaasi oo ka dhici doona xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho. Akhbaraadka dibaddana saake waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa dowladda waddanka Mozambique oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay koox weerar ka geysan xarunta madaxtooyada ee waddankaasi.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Arbaca, taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 28-ka bisha afaraad ee Abril, sanadkuna waa 2021-ka. Kusoo dhawaada warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan uu saaka idiin anba qaaday Yaasiin Cali Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo xilhayntiisuna ay dhammaatay ayaa xalay waxa uu ka hadlay telefishinka dowladda, isagoona sheegay inuu talada doorashada dib ugu celin doono xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waryaheena Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha muddo-xileedkiisu oo dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay walaaca ka dhashay muddo kororsigii ay sameeyeen golaha shacabka, waxaana markaasi ay walaaca ka qabaan shacabka Soomaaliyeed arrimaha doorashada maalmihii lasoo dhaafay. Uu sheegay in markaasi dowladdiisa ay aada uga xun tahay. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey sida ay uga go-an tahay dowladda in dalkan ay ka dhacdo doorasho ka turjumayso koboca dimuquraadiyadeed iyo sidoo kale horumarka ay markaasi higsanayaan shacabka Soomaaliyeed, balse caqabadaha markaasi ay ku noqotay faragelin shisheeye iyo sidoo kale gacmo guracan markaasina la doonayo in lagu burburiyo dalka iyo in lagu kala qaybiyo shacabka Soomaaliyeed, sida uu sheegay. Anaga oo ka duulayna buu yiri, waxaan diyaar u nahay in la qabto doorasho aan sharuudi ku xirnayn oo markaasi saldhigeedu yahay heshiiskii horey loo gaaray ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo sidoo kale talabixinta guddiyada farsame ee markaasi ay ku gaareen magaalada Baydhabo 16-kii Februari. Madaxweynaha ayaa waxa uu bogaadiyey dadaalada nabadeed ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, asigoona soo dhoweeyay baaqyadii ay kasoo saareen arrimaha doorashada. Madaxweynaha ayaa sheegay in uu kula laaban doono golaha shacabka arrinkaasi, islamarkaana lagu laaban doono heshiiskii 17-kii Sebtembar.
Oo runtii walaac xooggan ka qaba xaaladaha taagan iyo mustaqbalka dalka. Sida aan marar badan aan u caddeynay, waxaan diyaar u nahay in dalku doorasho ay ka dhacdo, wakhtigeedana ay ku dhacdo, si nabdoonna ay u dhacdo. Balse nasiib darro waxaa caqabad ku ahaa dad gaar ah iyo dowladda shisheeye oo ujeedkoodu ahaa in dalka ay foodo ay ka dhacdo ama foodo la geliyo, burbur iyo kala qaybsanaan dib loogu celiyo si uu u dhaco firaaq dastuuri ah. Annagu ka dowlad ahaan mar kasta waxaan diyaar u nahay ama aan u ahayn in la qabto doorasho aan shuruud ku xirnayn oo saldhiggeedu yahay heshiisyadii hore loo gaaray ee 17-kii Sebteembar 2020 iyo talooyinkii ama talabixintii Guddiga farsamada ay ku gaareen magaalada Baydhabo 16-kii Febraayo 2021. Waxaan bogaadinayaa dadaaladii nabadda ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, anigoo soo dhoweynaya baaqyadii ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka. Haddaba, si loo suurtogeliyo qabashada doorasho ku salaysan heshiisyadaas aan soo xusnay, waxaan ugu horreyn aan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed in la joojiyo wax kasta oo dalka u horseedi kara xasilooni darro, oo ay ka mid tahay siyaasadeynta arrimaha ciidamada, kala qaybinta bulshada iyo burburinta hantida dadweynaha. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaa maragmadoonto ah in aan mar walba ayna garab taagnaayeen, welina ay na garab taagan yihiin ama ay garab taagan yihiin dowladnimada Soomaaliya. Waxaad muujiseen dulqaad, waxaad muujiseen bisayl iyo daljacayl. Waxaa markii la i doortay aad u soo baxdeen ama aad ka soo baxdeen guryihiinna si aad guushaasi taariikhiga ah aada u garab istaagtaan ama aad qayb uga noqotaan. Waxaad mudan tihiin in dowladdiinnu ay sii xoojiso dareenkiina wadannimo ee aada muujiseen. Run ahaantii, marnaba dhici mayso in shacabka Soomaaliyeed loo horseedo burbur iyo qax hor leh. Sidaas darteed, waxaan ugu baaqaynaa ama aan ugu baaqayaa dhinacyada abaabulaya xasilooni darrada, oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin shalay xilal dalka u soo hayay, maantana doonaya inay xilkaas iyo mid la mid ah ay qabtaan, inay u horseedaan foodo si ay kursi ay ugu gaaraan. Maalmihii la soo dhaafay waxaa astaan cad ay u ahaayeen sharka iyo khayrka. Waxaa loo qaybsamay badbaadiye iyo barakiciye. Intii aanu noqon lahayn barakiciyaal, waxaa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal. Danaha siyaasadda way dhammaan karaan ama way iska dhammaanayaan, waxaase waaraya ciidda iyo calanka.
Rag hubaysan oo la sheegay inay ahaayeen burcad ayaa xalay waxay saqdii dhexe goobtiisa ganacsi oo ku shaqaysanayay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed magaalada Minneapolis ee waddanka Mareykanka. Muwaadinka Soomaaliyeed oo magaciisa lagu soo koobay Liibaan ayaa kooxaha burcadka waxa ay dhowr xabadood kaga dhufteen qeybaha sare ee jirkiisa xilli uu ku sugnaa goobtiisa ganacsi oo ku taala xaafadda ay Soomaalidu degtay ee la yidhaahdo Kidhaa ee dalkaasi Mareykanka. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool xaafadda dilka uu ka dhacay ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in Liibaan uu markaasi ee madaxweynayaasha dowlad gobol aan idhaahdee markaasi mid ka mid ah Soomaalida ku nool xaafadda dilka ka dhacaya waxaa warbaahinta u sheegay in Liibaan uu markaasi u geeriyooday dhaawac culus oo soo gaaray amaba ay gaarsiin burcad, waxaana uu sheegay in ciidamada booliisku ay wadaan baaritaano la xiriira kooxihii markaasi dilkaasi ka dambeeyey, waxaana ay sheegeen in markaasi dhowr jeer ay muwaadiniin Soomaaliyeed dilal kala duwan lagu geystay magaalada Minneapolis dalka Mareykanka, walow sanadihii dambe ay soo yaraanayeen dilalka Soomaalida lagu geysanayo waddanka Mareykanka. Markana magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wariyaheena Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Goolaaw ayaa kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay siyaasadda cakiran ee dalka iyo dagaaladii u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kuwa militariga ee kasoo horjeeda muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo iyo sidii looga shaqeyn lahaa nabadda iyo xasiloonida. Inta uu socday kulanka dhex maray Cali Goodlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday go-aankii galabta maamulada Hirshabelle iyo Galmudug ay uga soo horjeesteen muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cali Guudlaawe iyo Axmed Qoorqoor uga mahad celiyey go-aankii ay qaateen, islamarkaana Cali Guudlaawe kula taliyey inuu ka qayb noqdo dadaalka loogu jiro sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho heshiis lagu wada yahay. Kulankan dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Hirshabelle ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo isbeddel siyaasadeed la galay kadib markii Qoorqoor, Laftagareen iyo Guudlaawe ay kasoo horjeesteen muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo, kuna taageeray go-aankooda ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble.
Maxamed Ibraahim Axmed Welihin aad buu mahadsan yahay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan waxa uu isugu yeeray xildhibaanada Golaha Shacabka ee madaxda markaasi muddaxileedkeedu dhamaaday. Kulankaasi uu dalbaday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qoraal ka soo baxay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa loogu yeeray xildhibaanada Golaha Shacabka inay soo xaadiraan kulanka golaha oo dhacaya 1da bisha May oo ku beegan Sabtida soo aadan. Sidoo kale gudoomiye Mursal ayaa waxa uu faray xildhibaanada ka maqan dalka dibadiisa iyo kuwa ku suganba ee gobolada dalka inay si deg deg ah ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho. Kulanka Golaha Shacabka ee maalin Sabtida ayaa waxaa markaasi ee dalbaday oo hortagi doona madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo ka codsan doona in laga laabto muddo korsigii 2da sano ahayd oo ay Golaha Shacabka horey ugu ansixeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Halka warkaas subaxnimo si toos idinkaga imaanaya warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, stuudiona koowaad ayuu si toosa kaga imaanaya. Markana akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno, dowladda waddanka Zambia ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigan koox burcad ah oo dooneysay inay markaasi qalalaasa ka geystaan gudaha waddankaasi. Afhayeen u hadlay booliiska waddankaasi ayaa sheegay in kooxdani ay gacanta ku dhigeen xilli ay doonayeen inay isku qeybiyaan islamarkaana ay ku fideen gudaha waddankaasi, sidoo kalena falal amni darre ay gacanta ama markaasi ay gacanta kula jireen. Sidoo kale waxa uu sheegay in maalmaha soo aadan maxkamadda ciidamada ee waddankaasi lasoo taagi doono. Guud ahaan waa nageyntaa warkiisa waxaanimay warbaahintii Hiiraanweyn saaki. Warka waxaa idinla socodsiinaya Yaasiin Cali Axmed Shariif Shuriixan ayaa farsameynaya. Cidda uu soogo wararkeena waxay mar kale dib kaga dalacan karaan baraheena bulshada ee ku suntan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Dhammaantiin waad ku mahadsantiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena iyo warkankiisa xiga. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Doctor Mutista Private Hospital.